Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani naari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Maxamed Cali Bilaal inuu Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay jannada geliyo. Galabtaa iyo maqribkaa jimca soo gelayo ayuu walaalkeen geeriyooday, toynaan xanuunba ku ogeyn. Saaxiib qaali ah oo asxaab badan leh oo ummadda halkaa timid jacaylkiisii iyo wanaaggii ay u qabeen dhammaantood ay u yimaadeen ayaynu nahay. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inaynu ergo ducadooda la aqbalo noqonno. Walaalkeen in Ilaahay qabriga u nuuro, jannada Ilaahay geliyo, ehelkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii iyo ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahay sabrigay baan ka siiyo. Maalin walba qof aynu jecel lahay naga baxaya, aakhirkana saaad maalinba qof u tacsaynaysa, maalinta dambena taadaa imanaysa. Taana inaynu wax ku qaadanno oo qof waloo halkaa yimidba isagana maalin halkaa la dhigaya uu ogaado ayaa qiimaheeda leh. Ummadda reer Somaliland waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala, saynu quluubtu iyadoo midaysan qubuurta isugu imanayno, qalbigeena Ilaahay u mideeyo, isagana Ilaahay jannada u geliyo. Addoonkaasi addoon saalixa, aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, dadku ay wada jecel yihiin. Qof waloo galabta maqlay geeridiisuna sidii waxay kedisba ku tahay buu ayuu u arkay, laakiin geeridu marra kedis maahee, waa shay aynu ku wada qoranahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Xanuun kumaynaan ogeyn, shalay buu inala joogay, daraad buu inala joogay, saaxiibkeen buu ahaa. Iminkana waxaynu dul joognaa xabaashiisii, inaga oo tiiraanyeysan, inagoo murugaysan, inagoo ehelka uu ka baxay la qabna tiiraanyada iyo murugada. Naf walbana halkaasay ku dambaynaysaa. Inagana Ilaahay sabir iyo haynagu galadayso inaynu markay masaa'ibtu saa u timaado, musiibat almowt, aladiina idaa asaabathum musiibatu almowt, aladiina idaa asaabathum almusiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro addoonka walaalkeen fiicnaa wanaagsanaa aynu wada jeclayn. Allahuma aamiin, wajazaakum Allahu khayr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.